Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan ku dul istaago waraaq uu qoray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari, oo ahayd waraaq qaab hoose loo qoray balse la helay oo dadka qaybo ka mid ah ay soo dusiyeen, balse aada idinkaga yaabinaysa bahdilka iyo foolxumada ka muuqata waraaqdaasi iyo waxa ay tahay. Halkan koraan idiin soo saarayaa waa waraaq la qoray 29-kii Agosto sanadkan aynu ku jirno 2022-ga ayaa la qoraa. Waxaa qoray Jawaari oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Markii aad fiiriso waraaqda, waxay ku qoran tahay afka Ingiriiska. Qaybta ugu horeysa waraaqda cidda ay ku socoto markaad fiiriso waa James Swan, waa special representative-ka Qaramada Midoobay ama ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayay waraaqdaasi ku socotaa. Titleka waraaqdaasi waxaa weeye, markii aad fiiriso, waa raaligelin ay bixinayaan shacabka ree Koonfur Galbeed ama South West. Waxaa la yiri mataqaanaa marka waraaqdu waa community-ga South West apology ka socota ama raaligelin ka socota. Oo yaa la raaligelinaya wey su-aashu. Waxaa waraaqdan lagu raaligelinayaa ninkii ka horeeyey James Swan ee Haysom la oran jiray, oo sanadkii 2019-kii dalka Soomaaliya looga ceriyey persona non grata, ayaa maanta la raaligelinaya. Oo yaa raaligelinaya? Waxaa raaligelinaya Jawaari oo ku hadlaya afka shacabka Koonfur Galbeed ama South West ayaa raaligaranaya. Aaminaysaa su-aartaasi? Waxyaalaha yaab kale ayaa marka waxay tahay, Jawaari markii hore oo dowladdii hore ay joogtay, waxaa jirta afar ilaa iyo shan meelood oo kala duwan oo uu kaga hadlay qadiyadda la xiriirta beesha caalamka iyo isbeddelka ku yimaaday. Wuxuu yidhi beesha caalamka qofka oga imaanaya oo Soomaaliya imaanaya waa dan jire buu yidhi. Danta dowladaha soo dirsaday ayuu jirinayaa. Af Soomaaliya ahaan buu ku qeexay iyo sharci ahaan buu ku qeexa. Danta uu wadana ma ahan buu yidhi dan Soomaaliyeede, waa dan ajnabi, waa inaynu iska fiirinaa, ayuu meel public ah oo Garowga ka yiri. Wuxuu kaluu leeyahay beesha caalamka xiliyadii hore ilkay lahayd, laakiin sanadkaani ama dowladdan hadda jirta, waa dowladdii hore Farmaajo ee madaxweynaha uu ka ahaayo, ilkaha ayay beeshay, waa ilkaha ayaa laga bixiyey buu yiri. Maantaytana 2022 Agosto 29-keeda, oo ah 18 maalmood maanta ka hor ama 22 maalmood wax noocaa oo kale ah oo maanta ka hor maanta aan muuqaalkan duubayo, ayuu Jawaari raaligelin siinayaa nin 5 sano ama 4 sano ka hor dalka laga cayriyey. Kii joogay ma ahan, waa mid muddo ka hor dalka laga cayriyey. Waa maxay marka waxa uu ka helayo oo muhiimada ah iyo sida foosha xun ee ninkaa uu ummadda iyo dalkaba u bahdilayo? Bal adinku fiiriya, bal wax yar ila daawada muuqaalkii Jawaari oo uu ka sheegay waxa ay yihiin iyo siday u ilka beeleen iyo sidaynu u baahannahay inaynu isaga fiirino.
Soomaali ahaan kulligeen inaan fahmnan u baahan. Nimankan shisheeyaha ah, ama Carab ha ahaada ama Cajam ha ahaada, Soomaaliya markay joogaan ma jeceel iyo walaalnimay kula joogaan mise danay leeyihiin? Aniga waxaan leeyahay danay leeyihiin, waa dan leey. Waxay dan ka leeyihiin siyaasadda dambe ee mustaqbalkan ayay rabaan dan ay ku gaaraan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa as Soomaali ama as leader ama hogaamiye haddaad tahay, marka u horeyso dantaada garo. Ma aha kaas kali inaan sameeyo. Isagu wuxuu raadinaa mar walba dantiisa ku gaar ay ku fududoobi lahayd inuu kaa dhaadhiciyo oo uu ku sharciyeeyo, wuxuu yani si deg deg ah weliba. Marka annagaa loo baahan yahay inaan dib isu fiirino. Marka shisheeye waa ku imaanaa, waa ku wadaa, waa ku dhaha walaalow inta waay saaxiibow mishcaaruhu macaano taal cumarka wuxuu rabo kuu sheegaa, laakiin waxaa weeye dan uu leeyahay. Ogow dantaadii dantiisa hadday iswaafaqaan, ahlan wasahlan. Hadday iswaafaqaan, walaalow ani tanaan rabaa, haddii aan iga raalli aho, tan waa ila qaban kartaa, ila qabo, iga raalli aho haddii kale. Marka waxaa weeyaan annakaan laga rabaa haddii adiga hadda annaka aan tashan weyno, haddaan isu keeni weyno, dee waa lagu soo dhexgala, waa lagaa faaidaysa. Hadda annaka o dhan waxaa leenahay beesha caalamka may magaciisa mayna soo dhex gasho, ma wasiyaad ku jirtaa, ma isticmaar ma maya. Fadhiiso, tasho. Haddaad tasho weyso waa lagu talinaya. Arrintu waa midaas. Marka annaka eedda iska leh waxay gacanta nagula jiraan. 2016-kii Say noola dagaalami jireen ma u malayn karta idinkaad banaanka ka joogta intay nooga neefsan jireen. Haddii aan muqaarana ka sameeyo 2016-kii international communityga doorkii ay lahaayeen iyo maanta, maanta waxaa waye waa ilka beeleen, ilka male.
Shalaytana wuxuu ina lahaa nimankaasi dantooday jirinayaan. Muxuu raaligaranayaa? Waxay muujinaysaa sida ninka siyaasiga ee Soomaaliga markuu banaanka taagan yahay waxa uu inoo sheegayo iyo dabeecadda uu kula dhaqmayo dadkan foreignka ah iyo dowladahan shisheeye inay runtii ay kala duwan yihin bay kutusayaan. Markii aad fiiriso arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, wuxuu leeyahay waxaynu u aragnay, waraaqda qaybteeda dhexe markaad fiiriso, wuxuu leeyahay waxaynu u aragnay in ay muhiim tahay inaynu xilligan aynu qaadano go-aan ah inaynu muujino sida aynu uga xunnahay tallaabooyinkii ay qaadatay dowladdii hore ee Soomaaliya, kuwaas oo ah tallaabooyin aan muhiim ahayn ama wanaagsanayn. Wuxuu muujinayaa maantayto in ay qaldanayd in ninkaasi la cayriyo, wuxuuna dusha ka fuulayaaba oo markaasi uu sii qaadanayaa dhaqanka iyo diinta, oo uu leeyahay diinteena iyo dhaqankeena ayaa ina faraysa inuu iscafino iyo arrimahaas lamidka ah. Waraaqda hoos markaad socoto, dhowr dad oo kooxood oo kala duwan ayaa qayb ka ah ama ku saxiixan magacyadooda oo qayb ka ah raaligelintani, oo kulligoodna ay yihiin dad ka yimaaday South West ama Koonfur Galbeed. Groupka ugu horeeya waxaa weeye waa community traditional leaders wey, waa oday dhaqameedyada weeye. Ilaa iyo waxaa ku qoran sagaal oday dhaqameed baa ku qoran. Ninka ugu horeeya waa Malaaq Ilyas Kulow Isaaq. Ninka ku xigana waa Malaaq Jaale Macalin Cali. Ninka saddexaadna waa Malaaq Sheekh Xasan Qalinle. Ninka afraadna waa Malaaq Nuno Maxamed. Ninka shanaadna waa malaaq kale oo la yidhaahdo Salaad Cali Weyd. Ninka lixaadna waa malaaq kalete oo la yidhaahdo Cabdullaahi Sulaymaan. Ninka toddobaadna waa malaaq kale oo la yidhaahdo Mukhtaar Samow. Ka sideedaadna waa Suldaan Sayid Calina la yidhaahdo. Kan sagaalaadna waa Ugaas Daahir Geelle. Qaybta marka waa odayada dhaqanka ama community leaderska nimanka la yidhahdo ama traditional elderska. Qaybta kale ee ku jirta waa political leaders wey, ama waa siyaasiyiin, hogaamiyaal siyaasiyiin, siyaasadeed weye. Ninka ugu horeeya waa isla asaga, waa Maxamed Cusmaan Jawaari. Ninka labaad waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, waad wada garanaysaan. Ninka saddexaad waa Cabdiweli Sheekh Axmed. Ninka afaraad waa Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Waxay arrintaa muujinaysaa in beesha caalamka iyo gaaladuba ay qayb ka ahaayeen ama ay ka raalli ahaayeen in Mukhtaar Robow Mansuur wasiir laga dhigo. Way muujinaysaa, waayo qayb buu ka yahay nimanka maanta Qaramada Midoobay wixii loo geystay 2019kii hadda ka raalli garaynaya. Waxay muujinaysaa inuu baari u yahay oo qolooyinka baariga u ah ee u jaajuusa inuu qayb ka yahay. Listigu marka wuu socdaa. Ilyas baa kamid a ninkii lagu hayay oo xildhibaan ka ahaa. Kuwa badan baa kamid ah oo aad wada garanaysaan. Qaybtaasna waa qaybta siyaasiyiinta. Waxaa ku jirta toddoba sheekh, nimana magac culmaa wata: Sheekh Cali Cabdiraxmaan, Sheekh Aadam Xasan, Sheekh mataqaanaa Cabdikhaaliq Madey and so on. Listiga baad arkaysaan, fiiriya. Waxaa kaloo ku jira youth baa ku jira, representativeka dadka ah ama dhalinyaro hogaamiya dhalinyarada kale, niman ah oo ayaguna ilaa 10 ah ku jira. Cid laga tegay male. Women baa ku jira, xataa community womens representativekooda xataa ku jira. Dad ahaan loo soo qoray micni waa la organize gareeyay. Dumar magacyadooda laga yaaba xataa la iska soo qortay, dhalinyaro laga yaaba la iska soo qortay. Arrimaha wuxuu ka dhacay isku imaadkan, sida waraaqda ku xusan, Hotel Jazeera ayuu ka dhacay oo lagu soo jeediyey. Waa arrin marka runtii la yaab leh weeye in maantayto la raalligareynayo Haysom. Maxaa laga helayaa? Dabcan markaan fiiriyo waxaan isleeyahay lufluf baa laga raadinayaa Qaramada Midoobay, in xoogaa yaroo luflufa in laga helo baa laga raadinayaa, in loo noqdo jaajuusnimo, in laga raaligareeyo waxayse ayagu samayn. Waay aday u raaligareynayaan? Mayagaa ku sameeyey? Xataa hadday arkaan inay qalad tahay, mayagaa ku sameeyey? Where's the point? Way u raaligareynayaan? Maxaa isaga ka galay inuu raaligareeyo? Siyaasiga Soomaaliga ah shaqadiisa shaqo aan ahayn ayaa waqti ka qaaday. Haysom in la cayriyo kayskaas mar hor dhamaado. Dabcan kuwo kaloo badan ah oo dowladdii hore ay dalka ka cayrisayna way raaligareyn doonaan, kuwii African Unionka laga cayriyey iyo kuwo badan iyo safiiro badan oo message loo diray iyo kulley waxaa o dhanna way ka wada hadleen. Intaas oo message baa hoos looga diraya. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaa la isticmaalayaa logodii qaranka la isticmaalaya.
Waxaa la isticmaalayaa xafiis aan anigu aanan aqoonin halka uu ka shaqeeyo. Xagee ka shaqeeya xafiiska guddoomiyihii hore baarlamaanka? Xagee ka shaqeeya xafiiskaasi? Micnihii dowladnimadii Soomaaliya waxay noqotay wax cid walbaba ay meeshii ay ka gashay mar un ay ka isticmaashay noqonaysaa. Nin baa waraaq ku diray iyo xafiis iyo matalaad inuu Koonfur Galbeed ku matalo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Weligay waxaa ma maqal. Waa maxay aragti aad ka qaadatay arrintan? See kula tahay dad reer Koonfur Galbeed tahay? Haddaadan ahayn oo qof Soomaaliyeed aad tahay, waayo arrintan messagekan Soomaalida dhan bay saameynaysaa. Ninka gaalka ee loo diray waa reer Koonfur Galbeed iyo waa reer Jubbaland ma kala yaqaano. Waa Soomaali, waa Soomaali wey. Dadkaana waa dadka nagay wey. Magacooda iyo maqaamkoodaba la abuusayo. Waa maxay aragtida aad ka qaadanayso? Sideed u aragtaa? Ma kula foolxunta mise way kula wanaagsantaha? Fadlan fikirkaaga hoos kusoo qor. Deed u aragtaa muuqaalka inuu muhiim u yahay ummadana, la sii wadaag waxaa magaceena iyo ummadeena lagu sameynayo. Intaasaan kusoo koobiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.